Magaalada Addis Ababa arrimaha caafimaad baan u tegey, xogaa neerfa iyo waxaasaan sheeganayay, dhakhtar neerfa iyo waxaasaan halkaa u aaday. Marka bil iyo xogaa meesha ku maqnaa, bil iyo xogaagii aan meesha ku maqnaa, nimanyahow, waxaan soo arkay wax laga argagaxa. Aad iyo aad baan usoo naxay. Ninka walaalka u horeeyo reer waqooyiga ah, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu sheegayaa inay dadka yihiin Somaliland, dadka ugu maasha ugu badnaa ay Soomaali yihiin, Somaliland yihiin. Uu leeyahay lix qof baan hotel iskugu nimi, dhowr iyo 30 qof, 30 iyo waxaan malaynaya iyo afar ama 36 bay ahaayeen baan iskugu nimi intaan garanayo hotel Addis Ababa ku yaala oo reer Puntland ah. 34taas wiil baan wada soconay, aniga yar, wiilkaa waa 11 jir oo reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah, miyiga laga keenay gobolka Sanaag. Maxaan ku idhaahdaa, kansar baa haya caloosha ah, uu la liitay weli, waana reer miyi, ari jir buu ahaa, ari buu raacay. Maxaan ku idhaahdaa, markaan dhowr iyo soddonkaas waxaa loo waday wiilkaa yar marka laga reebo tabar reebti, Hindi bay u socdeen, safaaraddii Soomaaliya sii marayaan, tii Hindi bay marayaan dadkii. Marka dhowr iyo soddonka aan hotel iskugu nimi, hotel aan iskugu nimi, Hotel Golis, ninkii yaqaana yaqaana, oo reer Puntland leeyihiin oo Addis Ababa ku yaala baan raggaa iskugu dadkaan iskugu nimi. Intaa hal hotel buu ahaa. Haddee lis waraystay oo aan dadkii hoos isu waraysanay, dad badan oo isnaqaanaa meesha marayay, haddaan is waraysanay, reer Puntland baa waxaa kor u dhaafeen, waxay kor u dhaafeen 100 iyo xoogaa haddii lis waraystay. Dhalinyaraan raacay, raggii qayb ka mid ahaan raacay, waxaan tegey safaaradda Soomaaliya. Qolada brotocoolka waxaan ka codsaday inay ii geeyaan xoghaynta safiirka, inaan la kulmaan ka codsaday. Way i ballamiyeen, waan soo noqday. 3 maalmood kadib ay i ballamiyeen, waan soo noqday, waan u imi. Waxaan weydiiyey dadkan Soomaalida oo yaacaya oo xanuunsan, aniga oo dareensan xanuunkan wuxuu yahay inuu kansar yahay. Dadkan waxay horta wada kansar oo lagu sheegay, dadna horaa loogu sheegay oo hadday soo diyaar garoobeen oy safar bay yihiin, dadna Itoobiya u yimaadeen caafimaad oo markay Itoobiya yimaadeen baa lagu sheegay. Marka dadkii sidaas ay u qaybsan yihiin. Haddii aan xoghaantii la kulmay, waxay ii sheegeen bisha lixaad bay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, aakhirkeedii. Bisha kale waxay igu yidhaahdeen 840, lixaad markaa ma dhammaan. Anigoo 28-kii bishii lixaad baan kasoo dhoofay Addis Ababa. Marka ayaamihii waxaa lagu jiray, maxaan ku idhahdaa, cashir awal, bishii Dilxij baa lagu jiray. Mashquul badan waa jiray, xujayda inta badan meesha maraysay. Ayaamihii hore aan tegay mashquul badan bay ahayd, safaaradda boos baan ka wey, mar dambaan helay. Xogayntii haddii aan la kulmo, waxay ii sheegeen dadkaas 800 iyo xoogaa marka inay ahaayeen dadka xanuunkan kansarka haleele. Dadka intaa waa ka badnaayeen, caafimaadku socday, dad badan oo ruuga laga hayaa jiray iyo dad kale oo xanuuno kala hayaan iyo kuwa lafaha ka liita iyo way jireen oo aanba aan arkay oo meeshaan ku arkay. Laakiin dadka ugu badan waxay ahaayeen dadka xanuunkan kansarka uu hayo. Bal waxay ii sheegeen raggaa xoghaanta meesha joogay, dadka meesha maraya inay ugu badan yihiin dadka reer Puntland baa ugu badan, siday ii sheegeen, sababtoo ah hal hotel baan dhowr iyo 40 qof, dhowr iyo 30 qof cafwan, baan kula kulmay. Marka dadka kaloo meesha marayna waa badnaaye. Hotel la yiraahdo kale Dar es Salaam ayan reer Puntland u kiraysan, laakiin Golis laftiisa reer Puntland baa iska leh dhismaha, laakiin kakale waa kiraysan yahay, sida lii sheegay reer Puntland buu kiraysan yahay. Isagana waan tegey. Hoteelo badan oo yaryar baan tegey oo maarata dad badan ay degan yihiin, reer Puntland u kiraysan baan tegey oon soo waraystay dadka hoteelada degan. Arrintaa markaan arkay waan u kuurgalay, waan raadiyey dadkaas. Maxaan ku rahdaa, waxaa u badan reer Puntland xanuunka hayana, waxaa ugu badan dadka ruugaga iyo waxyaaba meelaha laga haayo marka laga reebo, xanuunkan kansarka oo khatartaa ugu badan. Arrinkaas waa lis waraystay.
Dad badan baan waraystay, waan weydiiyey, maxaan ku idhaahdaa, wixii baan maartaa waxaa laisla gartay waxaa kan inayna dhaafsaneen. Walaalka hadda Sheekh Xasan sidii uu sheegay, cuntada iyo waxyaabaha la caba iyo dawada iyo waxaas inayna dhaafsanayn oo inta ay ku koobantay baa laisla gartay. Markaasaan waxaan doondoonay suuqyadii Addis Ababa intaan ku wareegay oo rag dalka yaqaana ka haystay baan waxaan ku wareegay raashinka dhulkaa laga cuna, raashinka dhulkaan laga cuna iyo ka annaga cunaa isu eegay. Sideedaba hal shay oo annaga aan cunno oo bini'aadamka uu cuno oo annaga aan cunno meeshiida waan ka waay. Cuntada annagana cunno, haddii bariis noqon lahaa, haddii sokor ay noqon lahayd, haddii daqiiqda ay noqon lahayd, saddexda sheega looga badan yahay iyo saliidda, intiiba waan ka waay. Suuqyada Addis Ababa waan ka waay. Haddii aan ka waaye daawada, aniga waan xanuunsanayey. Haddaan waxyar idinkaga warrama, iga raalli ahaada dadka hawshaa gada daawada iyo ganacsatada, iga raalli ahaada. Waxaan arkay xanuun badan bay ahay oo neerfaha oo hurdo la'aan baa jirtay, madax xanuun fara badan baa jiray. Kaniinka ugu sarreeya oo kaarjibinta waa iga jibin waayey markaan joogay Boosaaso iyo aan joogay, kaarkii waa iga jibin waayey. Haddii aan Addis Ababa tegay oon dhakhtarkii aan la kulmin, waxaa lii qoray dhakhtarka markuu baaris igu sameeyey, wax baaris badan igu sameeyey oo dhowr dhakhtar aan maray oo baaris badan liigu sameeyey, dhakhtarkii wuxuu ii qoray hataa xanuun geedka la yirahda MRI-ga aan maray, waxaa lii qoray kaniinka la yirahda aspirin. Aspirinkii baa kaarka iga jibiyey. Halkeenana kan ugu sarreeya banadoolka iyo kan kale iyo extraga nooca la yiraahdo iyo laba laba iyo saddex iyo laqa kaarka waa iga jabi way. Aspirin baa lii qoray, aspirinkii baa kaarka iga jabiyey. Xaqiiqatan maanta waan soomanahay, ayaamul biidkii baan soomanahay, waa Isniin weeye maanta, ayaamul biidkii baan soomanahay, been idin sheegay maya. Aspirin baa wallaahi alcadiim lii qoray, aspirinkii baa kaarka iga jabiyey. Waa arrinka horta aan la yaabay. Daawadii horka halkaasay maraysaa. Haddii aan cuntadii ku galay, cuntadii waxay annaga aan dalka cunayna meesha waan ka waayey. Waan soo baxay, waxaan imi Jigjigaan imi waan iyadana hawl ka lahaa. Jigjiga haddaan imi, Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali baa joogta. Dee dadka reer Jigjiga degana Boosaaso way degan yihiin. Waxaan baaray iyadana cuntadii baan u dhaqaaqay iyo dawadii labaduba, dee shuqul iskuma lehin. Suuqa daawadaan tegey, waan arkay suuqii, waxaan tegey raashinka. Nin baan weydiiyey, waxaan ku iri daqiiqda ka timaada Dubai iyo maxaa Imaaraadka iyo ka timaada iyo Cumaan iyo miyaan haynin baan ku iri. Markaasuu yiri, akh, ninkan aan aqaano ahaa asal berigii hore dadkii reer Boosaaso ahaan jiray, aqoon baan ugu tegey. Akh buu yiri, nagadaa kuwaas waa kuwa Soomaaliya baabi'iyey buu yiri. Kelmaddaas uu yiri ninkaa wadaadka. Marka dalka maxaa laga cunaa buu yiri baan ku iri. Su-aashaasaan weydiiyey, daqiiqda laga cunay tus baan ku iri. Saddex bay tusiyey. Mid waxay ka timaadaa Masar, buunshay leedahay, gacantaan geliyey waan eegay, buunsho yar bay leedahay. Tan kale ee Turkiga ka timaadaa, maxaan ku idhaahdaa, iyadana buunsho yar bay leedahay, buunshay leedahay. Labada waa casaan, way cas yihiin. Marka haddii aad gacanta geliso waxaad ka dareemaysaa adeeg iyo yara buunsho iyo mire mire wax saas ah, wax adag baad ka dareemaysaa, waana casaan, sida tayna ay eberka tahay iskugu dhegan tahay oo kaleeto maaha. Marka iyo tan dalkana waxaa ka soo go'a qamadi iyo sarreen, labadu way kasoo go'aan, iyo heedii oo cusub, labadaba waa kasoo go'aan. Labadaas ayaa la shiitaa, heedana dadku way shiitaan, canjeerada iyo waxaasaa laga samaystaa. Marka haddii aan raadiyey cuntadeenni, marka waa Jigjigada annaga nagu dhow, waxaan raadiyey cuntadeenni baan raadiyey, cuntadii bariiska annaga aadka aan u isticmaalna iyo baastadii iyo saliidii iyo waxaasaan raadiyey. Adaaba sheegaya, arki maysid. Nin baan waxaan ku arkay timirta VIP da, VIP maha, cafwan, timirta la yidhaha Saad oo agteena tan ugu fiican ah. Waan la sheekaystay ninkii hotel aan deganayba ku dhawaay, dukaan ku haystay. Marka waxuu igu yiri, miyaad jaajusaysaa? Saan ku armaya, timir aan ku afuraan rabaa, Saad timirta la yirahda haddaad hayso, waxay waan soomanaya, waxaan rabaa inaan ku afura, iga gad. Markaasuu yiri, niyow, bahasha waa tan, hoo waa kusii, laakiin waa iga ilaali dadka ii sheegay. Xagee keentay baan ku iri, saan u raadanaya waan waayey. Wuxuu yiri, waxaan ka soo qaaday Wajaale, si tuugnimaan kusoo geliyey, lama ogola.
Marka waa kukaa aad iyo aad baan arrinkaa ula yaabay. Waxaa intaa ku xigtay hoteelka aan deganay laynkiisa waxaa ku yaala farmasi. Farmasiga nin dhalinyaraha haystay. Maalin maalmaha kamid ah waxaan aragnay farmasi oo la xiray oo ninkii oo la jeebiyey oo la katiinayey oo ay askar ay kaxaynayso, iyo farmasi oo la xiray oo warqad lagu dhejiyey baan arkay. Nin walaala yihiin oo hoteelka maarata nooga imaan jira, noo sheesheekay jiray, nin weyn oo oday ahay baan weydiiyo, maxaa arrinta, maxaa sababay aan ku odhanay. Markaasuu yiri daawo kaniinkan la yidhaha baristamoolka uu Soomaaliya ka soo iibsaday, meelaha Wajaale uu ka soo iibiyaa, farmasiga uu keenay, tii baa lagu haystaa. Marka ninkii waa la jeebiyey, farmasiga waa la xiray, isagii lacag waxaa la ganeexay 100 bir ah, 100,000 oo bir. 100,000 oo bir marka waxay u dhigantaa lacag, maxaan ku idhahdaa, $1000 ah. Maba la ekaba waxyaabaha uu maarata uu ku shaqaysanayay, waxyaabaha la ganeexay isku midba ma ahaba, lacagta la ganeexay baa badan. Marka kontaroolka dalka sidaas u jiraa oo Jigjiga oo tan ah oo na saaran baa sidaa loo kontaroolayaa. Cuntada waddankaas laga cunayana waa cunto iyadana la kontaroolay oo noocaas ah. Waxaa kaloona arkay oo indhahayga ku arkay makhaayadaha markaad tagto, waxa ugu badan oo laga karinaya oo la cunayay waa cuntada wadaniga ah. Waxaan la kulmay baasha galleyda ah oo meeshiida farcadda looga yaqaano oo cambuulada ah, galleyda oo sideedii ah oo aan la tumin oo buunshaheedii leh, rag ku qadaynaya, waa lagu qadaynaya. Dee caanihiina aad bay u yeelaan oo caanaha waa ku badan yihiin. Magaalada Addis Ababana saasoo kaleeto caanaha waa ku badan yihiin, Jigjigana waa saasoo kaleeto. Taasaa lagu qadaynaya, la cunaya. Waxaa lagu leeyahay garowgii iyo maxaan ku idhahdaa iyo faracadaas iyo mirihii baa sidaa loo cunaya. Heedii bay waxa suuqa mirahan tegey, macnaha annaga haruur iyo galley iyo waxaan naqaanaa kaliya filaya iyo digri iyo bahasha misirta, maxaa la yidhahdaa, tan yareeroo cagaaran, maxaan ku idhahdaa, salmakada iyo waxyaaba noocaasaan naqaanaa. 100 nooc baa kasoo ga'aya oo qoyan, dadka waxaas ay cunayaan oo isticmaalayaan. Marka akhyaaray iga raali warka waan dheereeyey, meel kale nala kama haystee, meesha nala ka haysta waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa in laisu tago oo wax kan wax laga bedelo oo qaaliba ha noqdaana daqiiqda cas oo buunshaha leh waa la helaa meesha dadkaas ay ka keeneen. Dadkaas meel kale kama soo dejin, Jabuuti iyo Berbera wax ugu soo degaan, deked ma leh, waa meesha wax ugu soo degaan waa Jabuuti iyo Berbera. Way soo iibsadeen, dadkooday u tureen. Annaga marka ganacsatadeena waa inay dadkeena dadkooda u turaanoo, maxaan ku idhaahdaa, waxa wax laga bedelo. Marka arrinka waa halkaas wey meesha nala ka haysta. Dadka xanuunsanaya oo meesha jooga oon soo arkayna dadka ugu badan waa reer Puntland wey. Xanuunka ugu badan oo hayana, maxaan ku idhaahdaa, waa xanuunka kansarka, waa Ilaahi subxaana watacaala hanaga badbaadiye. Marka arrinkaas saasuu iisoo kiciyey, arrinka ninka uu ka hadlay baa isoo kiciyey, Sheekh Xasan uu ka hadlay. Marka jazaakum Allah khayran, arrinka sidaasay wax u jiraan, waa in la baraarugaa. Marka arrintan laga hadlaa, wax laga yiraahdaa, wax laga bedelaa insha Allahu. Khayr baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.